Kana fiiriya, 16-kii bishii Abriil $200, $8na waa lagu diray. Kii horena 100 buu ahaa, 19-kii bishiyaa la diray. Kana 16-kii bishaan baa la diray. Yaa loo diray? Maryan Ibraahim. Fiiriya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed. Dhammaantiin gacan furan kusoo dhawaada oo marka hore muuqaalkan like saaraysan, share garay fikirkiina. Qodobkan waxaan kaga hadlay waxaad ugu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saad hordhacba kusoo aragteenba, muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa, saad la wada socotiin, sidoo kaleetana muuqaaladeena channelkan Maxamed ayaan kugu soo gudbinaynay, qaarkiina aad kala socoteen baraha bulshada sida aaladda TikTok oo kale. Ninkii dhalinyarada ahaa ee Shamuurey aadna loogu dheganaa muddooyinkii dambe baraha bulshada, kadib markii qoyskiisa la warbaahin oo TV isku sheegaya ay booqdeen, isla mar ahaantaana ay muuqaalo kasoo duubayeen qoyskiisa. Marna hooyis ay u tageen, marna caruurtiisii xaaskiisa ay tageen. Taasi ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey. Dadka qaarkood waxay aada u dhaliilayeen warbaahinta oo ay dhahayeen sax maaha in nin gurigiisa oo ka maqan inta la booqdo, caruurtiisa laisku aruuriyo, muuqaal laga duubo. Second, tan kalena waxay ahayd in hooyadiisa dabcan isagana la booqdo, muuqaalo laga soo duubay, sidaasna ninkan lagu raadinayay eeda kala duwan. Dadka qaarna waxay dhammaan qaarkoodna iyaguna aaminsanaayeen in waxyaabaha laga sheegayo, dhaliisha loo jeedinayo Shamuuri, ay yihiin kuwa saxa, macquulna ay tahay markii uu tagay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, isbedel uu sameeyey ama isbedel lagu arkay guud ahaan uu dayax caruurtiisa iyo xaaskiisa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed markasta way ku kala aragti duwanaanayaan markay jirto xaalad dhinacyo kala duwan ah. Xaqiiqna adiga Shamuurey waatii TikTokiisa 1-ka malyan marayay uu banned ku dhacay, hawada laga waayay, shirkadda TikTok ay ku dhegtay. Haddana saasay tahay, haddana dadaalo badan uu sameeyey. Soomaalida ayuu ka codsaday in TikTokiisa cusub loo kala kiciyo, meel fiican loo gaarsiiyey, balse Soomaalida waa iska taqaaniina, aad bay jiq oga dhigeen markaan. Laakiin weli waxaa jira dad wanaagsan oo follow gareynayay si uu dabcan uu bartiisii ugu soo laabto. Laakiin way adag tahay sida markaasi dadka aad u durasa arrimaha social mediaha in dee halkii milyan uu sida fudud uu ku gaaray, islamarkaana uu iska dayacay, inuu hadda gaaro. Ogow, dadka Soomaali markasta waxay ku jecel yihiin marka aad magac inta samayso, wixii aad magaca ku samayso aad weli haysato, aad baa lagu jecel. Laakiin haddii dee 1-kii malyan aad weyso, way adagtaa dadku inay ku respect gareeyaan ama waqti ay ku siiyaan, maadaama dee qof walba uu kugu rabo halkaas malyan. Weliba dadka caanka inay muuqaalo kula duuduubaan keliya waxay kaa rabaan Shamuuri wax la duubanay, balaa balaa. Laakiin adduunyada dadka caanka waad aragteen sida ay uga faa'iidaysanayaan dhaqaalaha ay ka sameynayaan iyo horumarada. Weliba dadka markay in muddo ah ay famous ku noqdaan. Hadda wiilka yar KKKK ku caanbaxay oo Ugandeska ah, tigana hadda magaciisa xasuusan, dee shirkado waaweyn oo dunida ku yaala dhilo la galay. Hadda ugu dambeyn waxaa leeyahay hal shirkad ayaa dhiilkii ugu dambeey la galay, intaas oo malaayiina ayuu ku dhufsanaya. Marka anaga Soomaalideena, anaga ayaa qaarkeen luga iskaga dhigno, ma jecelin qofkan inuu tilaabo qaado ama uu sameeyo horumar. Saasay tahay, laakiin markasta haddaad mar qof walaalkaada cadow ku tahay, adigana hadhow nafsadaada ayaad cadow ku noqonaysaa. Markasta waxaa fiican qofka walaalka ah ee Soomaaliga ah haddii uu horumar sameynaya inaad support garayso, caawiso. Haddii aad dhaqaale ku tari karin, keliya afkaaga inaad ka xirato iyo adimahaaga aad ka laabato, aada dhibaato aad u horseedin qofkaasi. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago, waxaa lasoo bandhigay muuqaalo caddeynaya xaaska Shamuuri in bil kastuu lacag u diraaye. Bishan hadda aynu ku guda jirno oo dhammaanaysa lasoo bandhigay in lacag $300 uu diray. Guud ahaan wax walbo caddeyn oo ku saabsan sida dee ninkan qoyskiisa loogu daatay, loogu dhacay gurigiisa, muuqaalada looga duubay, way iska caddeed. Waxay mid la doonayay in lagu fadeexaysto, lagu sumcad dilo. Marka Idris Baby, I think la dhaho, ayaa live soo wada koreen xalay TikToka oo qurbaha ku nool. Idris waxay dhammaantood isla falanqeynayeen, cadeymana lasoo bandhigayay, akoonkii, lambarkii lacagta laga diray, sida lambarkii lacagta la diray, wax walba ayaa lasoo bandhigay, taariikhda xilligay maraysay, saacadda ahayd. Dee waxaan mar haddaad lacag tiraado waa diray oo aad caddeynteeda haysato, xaqiiqatan waxba uma baahnid inaad run sheegto, aad Soomaali qanciso, muhiimku maaha. Laakiin kole dee haddii xaaskaasi ay ahayd xaas wanaagsan, ninkeedana u roonaa, dee saas may samayseen. Laakiin wax lee jiro, iyadana waxaa ficnayd dee in caruurtooda aabahood iyada dan ayaga dantooda uu maqan yahay.
Inaysan marnaba u ogolaanin, si kastoo ay u baahan tahay. Waa baahanahay. Soomaali waxay tiri, "Baktiga looma cuno." Si kastoo aad u baahan tahay, duruuf walba ku hayso, haddii aad og tahay saygaaga in uu de idinka idin maqan yahay, inaad u sabarto, u dulqaadato, aysan kaa faa'iidaysan gacmo shisheeye. In ay xitaa waxaa lambarkii ay sheeganaysay markii tawracadda halay sameeyay dhehaysay iyo lambarkii lacagta loo diray same ayay noqdeen. Waad arki doonteen muuqaalka soo socda iyo kan hordhac waad soo aragteen. Bal adigu daawada, maxay kula tahay arrintan lasoo bandhigay? Ma sax baa mise waa qalad? Yaa qaldan, Shamuuri iyo xaaskiisa? Dhammaantood fikirkaaga qaybta commentiga waad nagu reebi kartaa. Waxaa kaa codsan inaad channelka subscribe noo dhahdo, gambaleelkan aad fursad u hesho muuqaal cusub update. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Waxaan isla eegi doonaa muuqaalkan.
Waayahay, number waxaa jira hadda markii cuntada loo geenaayo, cuntada markii loo geenayo oo videoga laga soo duubayey, number waxaa jirta ay sheegtay oo ay tiri, "Nambarkaa lacag, wixii lacaga oo caawimaad ah la iigu soo diro nambarkaa hoose ee 76 waaye."
Ayada naftirkeeda waa.
Waxaad soo fiiridaan Samafale wiilka ay ugu qoran tahay ee cuntada gabadha u geynaya, nambarka ay sheeganaya 76 u dambeeyey. Ma fahanteen? Waayahay.
Aa, sax waa.
Okaadi, nambarka mid kalaa tusinayaaye, ii kaadi, ii kaadi. Waaya, kana fiiriya, 16-kii bishii Abriil $200, $8na waa lagu diray. Kii horena 100 buu ahaa, 19-kii bishiyaa la diray, kana 16-kii bishaan baa la diray. Yaa loo diray? Maryan Ibraahim. Fiiriya, waxbaa idin tusinayaa. Okay, nambarka lagu diray ma aragtaan? 76 isagana u dambeeyey.
Asiga le waa.
Hay, marka keli waxaan rabaa ummadda inaan qanciyo. TikTok baa gelaysaa, walaalaha ay daawanayo ninkan walaal.
Gadaashaada anaa lacag u dirin, lacagaa xayeysiin aan ku qaatay aan u dirin.
Haa, walaalkay, waa laguu tashtay. Adiga inta badan nin siyaasadan iyo social mediaha yaqaanimatiid. Dagaal shaashiyad wax la yidhahda baa social media ka jira. Social mediaha maalmahan waxaa loo isticmaalaa sida hubka oo kale, hubka caadiga ah sida loo isticmaalo kale. Mediaha waa laysku dilaa, adoo noola lagu dilayaa, ma fahanti? Mediaha waa lagugu soo weerar, laakiin adiga ma ogid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddaan been sheegayo, waxaan idin tusinayaa video baan idiin daarayaa, iyara sugan. Fideoga gabadha nambarka ay leedahay, "Wixii lacag aad ii soo diraysaan Soomaaliya ha la iigu soo diro," oo midka samafalaha iska dhigaya u sheegayso, iyo nambarka meeshaan ku qoran 76 sooma dambeyn, 4676, afkeeday ka sheegaysaa. Waxaan dhegaystayaa, ma kula tahay marka hooyo magaalada Muqdisho ku nool oo carruur haysata yaryar $300 bishaan loo diray inay ilmaheeda quraac iyo qada iyo casho la'aan tahay? Ma idala tahay, walaalay? Haa iyo maya hoos ku soo qora. $300 aabbe ilmihiisa u diray bishan quraac iyo qada iyo casho la'aan ma yihiin mise ma ahan? Dabcan ma ahan. Okay, fideogeeda idiin daarayaa. Shamuurey waa loo tashta, walaalahay. Dadka keliya ee badbaadin kara Ilaahay ka sokoon waa idinka. Idinkaa la rabaa inaa u kacdaan. Yara suga waxyar. Shamuurey, waxaad ii sug, walaalkay. Hal mar waxaa u daarayaa fideoga. Barna waa ceeriseen iyo barna waa disheen. Samafale 200 oo samafalaa magaaladii joogta oo keen qaadanaa. Haa, hee, waa kanaa, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele. Aawe? Dhegeysta. Nambarka ay sheegaysa dhegeysta. Lacagta ha laygu soo diray leedahay.
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed ayaa maxaa dad walaal Axmed Farax joogto, walaal Maraykanka joogto. Markii clipkeeda aragtay, waa ujeedin, xilli roobaada lagu jiraa.